Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada ganacsiga, fasalka koowaad. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa unitkeenii saddexaad, Introduction to Entrepreneurship, ama hordhaca maadada cilmiga hal abuurka. Okay, waxaan kaga sii jirnaa cashirkiisii saddexaad, Decision Making of Entrepreneurs, sida ay go'aamanka u qaataan hal abuurayaasha. Ardayay, marka maanta cashirkeena waxaan ku baran doonaa go'aamanka ay qaataan entrepreneurska, go'aamanka ay qaataan ayaan ku baran doonaa. Okay, go'aan qaadashada haddaan inta cashirka u gudagelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo go'aan qaadashada. Go'aan qaadashada waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka entrepreneurshipka ah soo wajahaya, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa wax deg dega inay soo baxaan, u baahan in go'aan laga qaato. Marka markii go'aan la qaadanayona wax sahlan ma ahan, maxaa yeelay haddii uu qofka entrepreneurshipka uu go'aan qaato, waxaa ka dhalan karta laba dhinac ayaa imaan karta: in wax negative ay ka dhashtaan resultigiisii, go'aan qaadashadiisii oo dhanka xun ah, ama wax positive ah. Marka la rabo tusaale in go'aan la qaato, qofka entrepreneurshipka waxaa laga rabaa intuuna go'aan ka qaadanin inuu macluumaad haayo, information haayo, maxaa yeelay mar walbo qofka entrepreneurshipka ah oo macluumaadkiisa, waxa uu go'aanka ka qaadanayo oo macluumaad badan ka haayo, waxaa wanaagsanaan doono go'aan qaadashadiisa. So marka ardayay, lessonkan waa aada u muhiim u yahay qofka entrepreneurshipka ah in uu go'aan qaato, waana waxyaabaha meelaha ugu muhiimsan waaye qofka hal abuurka ah. Okay, ardayay, qaybtan intaan u gudagelin marka waxaan baran doonaa hordhaca introductionka ah. Decision making is the process of choosing between several options and committing to a future course of action. Yani decision makingka waa processka lagu dooranayo between several options, ikhtiyaaraad badana kusoo bandhigmanayo, waxyaabo badan oo options ah. Kan maa qaadataa, kan maa qaadataa, go'aanka maa qaadataa, go'aanka maa qaadataa, kusoo bandhigmi doono. Soo marka waxaa waaye waa habkii aad ku kala dooran lahayd optionskii ama istikhyaaradii aa haystay, and committing, si aad u wajahdo, to a future course of action. Markii go'aan la qaadanayana inta badan waa wax dhici doona, waa wax future ah. These actions, wax dhacayna oo past ahna go'aan waa laga qaadan karaa. Okay, these actions include, actionska marka waxaa ka mid ah identifying the problem, problemka horta in la ogaado. Alright, waxaa ogaatay problemka ogaatay, then waxaa laga rabaa gathering relevant data. Waxaan dhahnaa hadda warbixinta waxaa ku sheegnay in markii go'aan la qaadanayo oo decisionka information muhiim yahay. Waa kana marka gathering, in lasoo aruuriyo relevant data, xogta aad rabtid inaad go'aanka ka qaadatid. Waxa aad rabtid inaad go'aan ka qaadatid, you have, waa inaad haysatid relevant data, xog yacni la xiriirta waxa aad go'aan ka qaadanaysid, waa inaa haysid oon la isku halleyn karo. Okay, markaad taas samaysid, step kale kugu xiga waxaa waaye identifying the alternatives. Waa inaad caddaysid go'aamankan: go'aan A hadduu ii suurtoobo, ii suurtoobi waayo, go'aan B waa inaa haystaa oo alternative ah. Go'aan B hadduu ii suurtoobi waayo, go'aan C waa inaa haystaa oo alternative ah oo badiil ah. Go'aan C hadduu ii shaqeyn waayo, go'aan D waa inaa haystaa. So marka stepkaas waxaa waaye in alternative oo samaysto. Stepka kaleeto waxaa waaye evaluating the alternatives, alternativeski in la qiimeeyo. Maxaa sax alternativeskan? A maan qaataa? Okay, A saasuu ku fiican yahay, laakiin saasnuu ku xun yahay. Okay, B maan qaataa? B qodobkaasuu ku fiican yahay, laakiin saddexdaas qodob uu ku xun yahay. C sidoo kale saas waa ku fiicnaan lahaa, laakiin afartan qodob uu ku xun yahay. Marka waa inaa alternativeyadii aa qiimeysid.
And then choosing, inaad dooratid, and implementing, aad fulisid, an alternative activity, wixii aad kala dooranaysay mid inaad dooratid oo fulisid, and follow up evaluation, midkii aad fulisayna inaad dabagal ku samaysid oo dhahdid maxaa iga qaldamay, maxaa iga saxsamay. So marka arday, waa arki doonaa markii la rabo inuu qofka entrepreneurshipka uu rabo inuu qaato, kuwii hadda aan arkaynay ayaa noqonaya wax loo yaqaano stepska loo mari doono markii la rabo in go-aan la qaato. Okay, key terms. Ardayay, waxaan ku baranaynaa qaybtan ereyada ugu muhiimsan. You have to know. You have to know macnaheeda waa inaa barataa ama aada ogaataa. Maxaa baranaysaa ama aada ogaanaysaa? The problem is an issue. Horta problemka hadduuba dhib jiro is an issue, waa wax taagan waaye, or a case, ama xaalad jirta waaye, that requires, u baahan, a decision, go-aan. Hadduuba problem meeshaas jiro, waa wax issue taagan waaye ama case taagan. Marka muxuu u baahan yahay? It requires a decision, go-aan in laga qaato rabaa waxa loo yaqaano go-aankaas, problemkaas. It is not necessarily to be harmful, muhiim ma ahan inuu noqdo wax yacni harmful ah oo dhibaato ah, or hindering, cunuqabateyn ku sameynaya, the business, ganacsiga. Okay, defining the problem. Marka in problemka la qeexo is the most crucial step in decision making. Defining the problem is the most crucial step in decision making and solving the problem. Okay, in wax la xaliyo oo problemka jiro la ogaado horta, oo alele aad dhahdid, tusaale, businesskayga miya, businesskayga waxaa hoos u dhigaya waxaa waaye waxaa soo lalaabatay, wuu gubtaa inta badan, oo problem waxa ay haysto in uu gubashada ayaa igu badan. Tusaale, meel qofka ku leeyahay ganacsi ah, waxaa kusoo laalaabatay in uu gubto ganacsigiisa. So marka inaad ogaatid horta dhibaatada ama losska meeshu kaaga imaanaya mar walbo, oo is dhahdid alele businesskayga wuu gubtaa mar walbo, maxaa sabab, ayaaba muhiim ah, ardayga. Marka qofka ama entrepreneurka inuu ogaado problemka meesha ku jiro waa stepka ugu muhiimsan markii la rabo in go-aan la qaato. Defining the problem is the most crucial step in decision making and solving the problem. So it takes time, waxay qaadanaysaa waqti, effort, dadaal, and thinking, in la fikiro. Maxaa yeelay problemka meeshuu kaa jiro inaad ogaatid waxaa loo baahan inaad waqti siisid, inaad dadaal siisid iyo inaad siisid fakar inaad siisid. Okay, decision making process. Waxaan maanta dhan kasoo sheekeynaynay decision iyo waxyaabo ku saabsan sidee loo maraa. Marka go-aan markii la rabo in la qaato, waxaa la maraa habraac ama wax loo yaqaano process ayaa la maraa. See loo qaataa marka go-aamanka? Arday, qaybtan waxaan ku baran doonaa habka loo maraayo markii la rabo in go-aan la qaato. Okay, as an entrepreneur, ka soo qaad inaad tahay entrepreneur ama hal abuure, you must make different types of decisions. Waa inaad sameysid go-aano kala duwan, waa inaad qaadid on everyday basis. Tusaale, entrepreneur tahay, hal abuuraad tahay, maantoo dhan waxaa kusoo wajahayo go-aan qaadashaa kusoo wajahayso oo everyday, maalin maalinla ah. It would be best, aad ayay u fiicnaan lahayd marka, if you choose directions, haddaad dooratid jihooyin, haddaad dooratid oo meeshii ay wax kaa jiraan aa ogaatid. Also you must solve, inaad xalisid, problems, problemyadii, dhibaatooyinkii ku haysta inaad xalisid. It would help, waxay kaa caawinaysaa, if you took action, haddii aad ficil waa sameyna aad dhehaysid, waxay kaa caawinaysaa marka problemkaaga meeshii aad wajahaysa ayaa ogaanaysaa. So directionkaaga ayaa kuu suurtoobayo ama meesha aadi lahayd ayaa kuu fududaana haddaa problemkaaga aad taqaanid. Okay, The decision making process is of the most crucial methods in your company. Decisionka in la qaato go'aan waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo critical methods, habka ugu muhiimsan waaye ee companyga. Marka process markii la rabo in la maro decisionka waa waxyaabaha ugu muhiimsan ama hababka ugu muhiimsan waaye companyga. You as an entrepreneur, ka soo qaad inaad tahay hal abuure, will make decisions, inaad waxaa rabtaa inaad samaysid, about everything, inaad go'aamo ka qaadataa la rabaa waxyaabo wax walba oo dhaca oo dhacaya, daily ha u dhacaan, maalinle ha u dhacaan, weekly ha u dhacaan, isbuucle, or monthly ha u dhacaan, or yearly ha u dhacaan. Okay, let us try to describe the decision making process that you can use in your business as an entrepreneur. Ka soo qaad, let's try to describe, isku day inaad qeexdo, the decision making process, habkii aad decisionka aada u mari lahayd, that you can use, aad isticmaali lahayd, in your business as entrepreneur. Ardayay, marka ka soo qaad inaad tahay qof hal abuuro ah, sidee yacni go'aamankaaga u mari lahayd ama habraacee u mari lahayd go'aan markaa rabtid inaad qaadatid adigoo matalaya si ah entrepreneur ama hal abuur ah? Marka arday, waa baran doonaa habka loo maro decisionka marka uu qofku yahay entrepreneur ama hal abuure. Okay, waa kana marka. The following are the steps to follow in decision making process. Haddii aad tahay entrepreneur ama hal abuure, haddii aad tahay, waxaa la rabaa in aad raacdo habraacan si aad go'aan u qaadato. Kow, waxaa ugu horeeyo identify the problem. Horta marka ugu horeyso, si aad go'aan u qaadato, waxaa muhiim ah in aad garato problemka ku haysto. Waxaa laga yaabaa inaad go'aan rabto inaad qaadato aadan ogeyn, laakiin meesha lagaa haysta cilladda ay. Marka go'aankaaga wuxuu noqonayaa mid qaldan ama maba qaadan kartidba go'aan, sababtoo ah meeshii problemka kaa jiray maba taqaanin. Tusaale, one example haddaan in siiyo, yacni cudurka lama daaweyn karo ilaa yacni la ogaado causeskiisa ama wax sababay in la ogaado, kadib aa la geli karaa treatment ama in la daaweeyo. So marka daawadii horaan ka bilaabaa ma samayn kartid daawaha hore ka bilaabaa, maxaa yeelay cudurkiiba ku haayo ma taqaanin. Qofka cudurka haayo idoon la aqoonin daawo hore ma laga geli karo. Marka ugu horeysa waa in cudurka la ogaado. Si marka as a business marka aan joogno, example ahaan, waa inaad taqaanid problemka meesha uu ka haysto. Tusaale, businesskaaga waxaa ku badan waa la xadaa, corruption aa dhaco ama waa la musuqmaasuqaa. Marka businesskaaga hoose u socdaa, waa inaad isweydiisaa: war businesskayga loss ayaa ku socdee, intay wax ka jiraan? So waa inaad taqaanid inuu corruption uu jiro. Marka corruption waa one of problem of business ka soo wajihi karo. So every decision making process, go'aan walba oo la qaadanayo, starts with, wuxuu ka bilowdaa, the problem or some discrepancy, farqi u dhexeeya, that exists between the desired and current state, sidii la rabay iyo sida hadda la yahay farqiga u dhexeeya ayuu problem ka bilowdaa. You have desired state, waxaa haystay qodobo kuu degdegsanaa, saanaa rabaa, saanaa rabaa, saanaa rabaa, aad hore usoo dhaaday, and you have an existing rule, haddana sharci ayaa waxbaa ku hagaaya, existing rule waxbaa ku hagaaya. The difference, farqiga u dhexeeya marka, between these two, waxa yacni kuu degsanaa iyo sida hadda aad ku sugan tahay, ayaa waxaa loo yaqaanaa is the gap or problem. Yacni wixii ku degsanaa iyo xaaladda hadda aad ku sugan tahay farqiga u dhexeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa is the gap or problem that you must solve. Marka muxuu kaaga baahan yahay gapkaas ama problemkaas? Inaa xalisid through the decision making process, laakiin adigoo u maraaya through, adigoo u maraaya decision making process, habraacii decisionka ahaa. Ko marka habraaca noogu horeeya wuxuu ahaa first to identify the problem, in problemka aad qeexdid. Okay, qodobka labaad, stepka labaad aa u maraysa waxaa waaye gathering, inaad soo aruurisid, relevant data, xog inaad soo aruurisid. To gather relevant data, data walba xataa ma ahan, xog walba ma ahan, xogta Kula xiriirta go-aankaaga. Go-aan aragta inaad qaadatid, go-aankaas xogta la xiriirta inaad soo aruurisid. Collect some relevant information, xog la xiriira soo aruuri, before you make your decision, go-aankaa intaada qaadan. The right choice, choice ugu wanaagsan waxaa waaye, should be based on data, inuu ku salaysan yahay xog, not guesses. Not guesses, waxyaabo mala awaala ama iska qiyaasanaa wax laguma saleeyo. Waxaa la rabaa it should be based on data, xog waa ina waxay ku salaysan tahay, or intuition, caqligaygaan wax ku qiyaasa haddaa dhahdid oo dhahdid tusaale xog dhan inaan soo aruuriyo ma rabin, laakiin ni anoo adeegsanayo maskaxdeyda iyo caqligayga anoo adeegsanayo saana ila tahay haddaa dhahdid. So lama rabo marka intuitionkaaga lama rabo. Only waxaa la rabaa on data, xog saxanaa la rabaa, right? Waxaa waaye relevant data la rabaa, xog la xiriirta. Some data comes from internal of the business. Daatooyinka waa naqaanaa laba, xogta waxay u qaybsataa labo, internal or external. Internal maxay tahay? Waa wax walba oo businesska kaaga imaada gudihiisa. You can see it through the process of self assessment. See ku ogaan kartaa in yacni isqiimeyso, businesska uu isqiimeeyo heerka uu taagan yahay. This is internal data. Other data is from external, waa wax banaanka kaaga imaaday ama loo yaqaano secondary data. You can find it online, online inaad ku heshid oo books aad ku heshid, or for other people, ama dad kale aad ka heshid. Stepka saddexaad waa identify the alternatives. Alternative inaad samaysid. Tusaale, go-aan A haddaan qaato, haddaan qaadan waayo, go-aan B waa inuu ku yaalo, go-aan C waa inuu ku yaalo. As you collect information, you will probably identify several possible paths of action. Waa inay ku yaalaan dhammaan qodobo badan oo alternative ah. You can also use, waxaad isticmaali kartaa, your imaginations, yacni waxyaabo mal awaalkaaga ah, and additional information, xog kaloo dheeri ah, to construct, si aa u xirtid, new options, ikhtiyaaro cusub. In this step, marka stepkan, you will list, waxaa list garaynaysaa, all possible and desirable alternatives, wax kasta oo badiil ku ah. Tusaale, qodobkaas A haddii aan go-aan ku qaato, waxaa iga dhalan kara waxyaabahaas. Okay, A iska dhaaf. Marka B, haddii A ii suurtoobi weysa, waa ina B wax ka degsataa. B haddii kuu suurtoobi weysa, waa inaa go-aan C ay ku yaalaa. Okay, this is I call it alternatives. Okay, qodobka afraad waa evaluate of alternatives. Alternativeskaaga in aad yacni qiimeyso. Hadda waxaan soo sheegnay go-aan A inuu ku yaalay, go-aan B inuu ku yaalay. Hadduu A kuu socon waayo, B inuu ku yaalay. B hadduu kuu socon waayo, C inuu ku yaalay. Laftigooda waxaa la rabaa inaad sii kala shaandhaysid oo aad dhahdid A qodobkaasuu ku xun yahay. Okay, A hal qodobuu ku xun yahay. Okay, ka gudub. Qodobka B, go-aankaas B haddaan qaato, laba qodobuu ku xun yahay. Okay, A yaa ka fiican marka. So once you have identified multiple alternatives, marka walba aad badiso, this evaluation step comes up. Waxaa fiicnaanayo evaluationskaaga ayaa meesha soo kormaraya. Kii fiicnaadaba wuu soo kormarayaa. Okay, where is the solution alternative are examined? Meeshaas ayaa laga ogaan karaa wixii xal ah in terms of advantages, haddii tahay faa'iidooyin, and disadvantage. Waxaa ku kala reebaya bes alternativeskaaga muxuu faa'iido leeyahay, muxuu khasaare leeyahay. Kii faa'iido badanaa qaadane, kii faa'iido daro badanna waa iska reebaysaa. Evaluate whether the need identified in step one would be met or resolved through each alternative. Waa qiimeynaysaa stepskaaga hadduu yahay step one ilaa uu kala kulmo wixii aad rabtay adigoo u martay alternatives adoo u martay. Okay, arday, activitygan waxaa isku weydiiseen, waxaa u doodiin as a group, discuss in a group, group ahaan u dooda. Identify some internal and external information you can gather from an existing business. Hore waxaan usoo baranay, ardayay, internal data iyo external data. Internal data waxay ahayd data yacni gudaha businesska laga ogaan karo oo gudaha businesska dhexdiisa laga helayo. Externalna waxay ahayd waa xog laga helayo banaanka. Okay, sida online aa ka helaysay, buugag aa ka helaysay ama other sources kale aa ka helaysay. Then discuss, waxaa ka doodaa, the need for this information, inaa xogtaan u baahan tahay. Okay, ardayay, cashirkeena maanta halkaas ku egyahay. Thank you, aad ayaa u mahadsantihiin.